Marka kanaaba dhargay oo qabuurihii fugtay, qabuurihii fagtay oo dibadaha soo dawarsaday, oo kollay haddii habba qoloba maalin ay meesha jeebka buuxsanayso, kanaaba hadda jeebabku u buuxaane, maynu kan faraha ka qaadno. Ile waxaan isma dhaamaane, yay hadday meesha iskugu timaado yay isma dhaantee, kan jeebabka u buuxaan maa faraha laga qaado, oo muxuu ahaa dhinac meel walba, macnaha meel walba u buuxdo maa faraha laga qaado. Inta kuwa ooman oo kursiga u socda oo iyaguna doonayaan inay jeebabka buuxsadaan, inta hadda ay ololeynayaan dhegaysanayna, mucaaradkii baa shiray, mucaaradkii maxay yidhaahdeen, maxaa mucaaradkii baa go'aan soo saaray. Iyagaba shalay markii ay kursiga ku fadhiyeen waxaa lalahaa mucaarad baa shiray baa lalahaa, oo muxuu ahaa iyagaba qolaa shalay ku haysatay. Marka ma weligood laba guruub oo iyagu juuga ah oo qolo walba ay doonayso inay markeeda boobto miyaan weligeed u dhaxaynaynaa? Tuug baan ka qaadaynaa, tuug kala u dhiibaynaa, tuug baan ka qaadaynaa, tuug kala u dhiibaynaa, tuug weligeed ma ka dhibtaas ka dhibteedaas baan ku jiraynaa oo waa iska daba wareegaynaa. War waxaan leeyahay anigu waxaan oo kale mucaarad uma aqaano. Mucaarad waxaan u aqaanaa qof dalkana u naxaya, dadkana u hayo, wadaniya. Haddii Soomaali mucaarad ay doonayso, weji cusub baa loo baahan yahay, oo mas'uuliyad cusub baa loo baahan yahay, oo dowlad cusub baa loo baahan yahay. Aan ahayn soo maahan tuuga isuma keen dhaantee, dee tuugadana iska dayno, faraha ka qaadno. Tuug tuug muxuu ku dhaawaa? Waxaan waa wada soo jitaabinay 35 sano baa waddankan dowlad laanya. Ishaasna waxa u yeelay waa waxaa iska daba wareegayo ayagoo keliya kursiga ku dara. Nin walbaba waxaa lagu leeyahay hebel baahane, hebel kida kidaa, hebel bahalkii, hebel mid walba waxa weeyaan bartii shalay loogu dhiibay meel ka xun baa looga qaadaa. Macnaha markii baa meesha looga qaadaa, kiibaa berri haddana kuusoo korsaynaya oo wuxuu ku rabaa inuu yidhaahdo muxuu ahaa haddana anaa wax qabanayo, hebelkii anaa ka fiican. Oo saa uga fiican tahay markaad joogto oo jaaniska haysatay, waxaa hadda aniga ii qabanaysa maa ii qabatid? Waxa aniga aad shalay ii qaban weyday ma maanta ii qabanaysaa mise berri baa ii qabanaysaa? Waa maya.
Laakiin laakiin hadda waxay leeyihiin hadda waxay leeyihiin dalkan badbaadinaynaa.
Xasan se laftigiisa markuu isku adkaynayo Maxaa ka badbaadinaysaa? Iyagaba shalayto waa laga badbaadinayaa baa lalahaa, kuwii lalahaa waa laga badbaadinayaa weye. Marka maxay isdhahdaan? Waa isla meeshii waay. Maxay badbaadinay? Maalin walba ma badbaadaan ku jirayna? Badbaada one baan maraynay, badbaada two baan marayna, maalin walba ma badbaadaan ku jirayna? War waxaan dowladnimona maaha, qarannimona maaha, soomaalinimona maahan. Maxay ay toy waxaan waxa weeyaan caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Waddada muxuu ahaa shalayta aad ku halaagsanto, ku gubato, ku cagagubyootay, inaad tidhahdo berrina waa ku safrayaa maaha. Waa inaad waddadii ka jilicsan waa inaad raadsataa, ka cag badnaa, ka fudud waa inaad raadsataa. Laakiin haddaad tidhahdo waddadaasaan haynaya, dee markaas waxa weeyaan ummaddeenu saasay badaha iyo beriga ugu dhammaanaysaa. Laakiin waxaan hadda isdaba ordaya waxay dhaamaan male bilxaqiiqa runta. Markaas kaa tuugga oo qabuuraha qofto aan waxba hanbayn waxay dhaamaan male. Waxa isdaba ordayo dhammaantood laga bilaabo mid aan meeqa ra'iisul wasaaraha ku jira, waxaa ku jira Shirdoon, waxaa ku jira Cumar Cabdirashiid, waxaa ku jira Khayre, waxaa ku jira Ilaahay baa ugu dhaashay. Waxaasoo dhan haddii madaxa laga mid lagala baxo male haddii dab ku kaco dhammaantood. Sababta qaar baa laba laba jeer lasoo tijaabshay, haddana kursi bay doonayaan. Oo maa laba jeer ninka ra'iisul wasaare soo noqday ama ninka ra'iisul wasaare soo noqday, qaar baa wasiira soo noqda, badihii soo gatay. Maanta kulligood intay qaateen waxay ku leeyihiin muxuu ahaa badbaado qaran baana dad baan u naxayna. Oo shalayto badbaadadan shalayto jaaniskii waa qaadatay, waa laydi arkay, waxaa tii waa la arkay. Matiin dad cusuba hadda soo dhalanaya. Waxaa soo hartay Xasan. Xasan shalayto wuxuu lahaa afkiisa, wuxuu ku lahaa afkiisii baa isku gowracaya. Xasan waxaad guran kartay waa guratay, aakhira iyo adduunba dadkii waa uga daba tagtay. Kuwana bad bay ku dhammaadeen, kuwa barrigay ku dhammaadeen, kuwii dhintay aakhira uga daba tagtay. Adiguna wax kastoo aad sheegtid, ninka 14-ka iyo 100-ka aqaanaabay yaa kaa dhegaysanay. Wax kastoo aad sheegtid oo tiraa Soomaali waa idiin qabanaya, cid kaa maqlaysa male. Ama hadal ama hadlin, aday ku taallaa, sababtoo ah adiga waa lagu soo jiray. Soomaali marka maxay u baahan tahay? Ani wey hadalka waxaan kusoo xurinaya, Soomaali maxay u baahan? Soomaali waxay u baahan tahay nin muwaadin ah, dadku u siman yahay, dalku u siman yahay, dadka maqla, dhegaysta, muxuu ahaa aan ahayn tagtateyrnimo iyo kaliya taliya anaa iriyo aan ahayne, talada dadka kale taladu kala dhexaysa talada la wadaaga iyo shacabkiisaba la wadaaga, u helan inuu mas'uul Soomaaliyeed yahay. Laakiin nin sidii dumarkii kale muxuu ahaa dadkii kale la xiriirtamaya oo muxuu ahaa Muxuu ahaa, anaa saaxir iyo madaxweyneana. War madaxweyne maaha saas. Madaxweynuhu adduunka madaxweyneyaasha ka jira dadkooday u shaqeeyaan, muxuu ahaa, kama shaqaystaan. Hadda matalahaan oo kale wadamada hadda reer galbeedka oo Yurubta, waddanka ra'iisul wasaaraa wada. Madaxweynuhu waxa weeyaan dowladda sharcigeeda iyo nidaamkeeda wuu disan yahay. Waxa weeyaan wuxuu u joogaa keliya waa madaxweyne sharafeed, arrimaha dibadda iyo gaashaandhiga waxaasu ku shaqalooy. Waxa kaloo dhan ra'iisul wasaarahaas ka wata. Labada waa difaaca waddanka iyo arrimaha dibadda. Waxaas muxuu ahaa wixii agreement heshiis la gelayo, dowladda kala wadideeda, wixii dastuur laga bedelayo, baarlamaankaas iyo waxaa wada iyo golaha xukuumadda oo golaha fulinta. Madaxweynaha Soomaalidu ay ku wada ordayso marka horena ku soo galaya malaha dimuqraadi baan ku soo gelayaa leh, oo muxuu ahaa boqolka, muxuu ahaa dadka tendada lasu haydooda bilina tiisii wadanaya, kitaabna maraya. Oo waxa halkaa ishaa nooya dad wada kitaab qaba ilaa iyo Maxamed Siyaad Barraa la dhaaranayo, kitaab la maraya 14-ka iyo boqolka, inaan dalkayga daacad uhay, inaan dadkayga daacad uhay, inaan diinteyda daacad, wax ka jira male. Markuu albaabka ka baxo buu intuu qaato wixii uu ka dhaarto dhan ku dhaqaaqaya. Dad wada dhaarsan oo 14-ka iyo boqolka oo aakhira iyo adduunba laga soo habaarayo baan waxaanu ka sugaynaa. Annaguna waxaan leenahay madaxweynaha wax noo qabtay. Qaar baa qabyaalad ku taageeraya. War qabyaalad waxba kugu qaban maayo. Adiga waxa wixii wanaaga ku taageer, wixii xumaana uu sameeyana wax ka joog ku dheh.
Laakiin magaalada Muqdisho hadda waa nabad baa la yidhi. Ciyaartooydii xidigaha qaaradda Africa, Samuel Eto'o iyo dadkaasaa hadda Xamar yimaaday maanta aroortii, iyagoo dhoofi rabana madaxweynahaba macnihii hakiyey oo madaxtooyada macnihii loogu geeyey lacag si kastaba loo siiye. Marka mar haddii ciyaartooydii Afrika adduunka ka dheelayay ay Xamar ka ciyaareen, inkastoo Kabtan Baara iyo dadkaasi qabiilnimo looga reebay, ma moodaa Xamar inay nabad tahay?
Annaga waa jecelnahay inay nabad noqoto, waa dalkayagii, waa dadkayagii, inay nabad noqoto waa jecelnahay. Laakiin muxuu ahaa ninkan hadda laleeyahay hebel itu iyo waxaan maxay ahayd toy, dee qori ma wataan oo ciidan ma wataan. Kuwii ciidanka iyo qoriga wato Afrikaanka ah oo nabad ilaalinta u joogaa waxba qaban waayo. Marka beesha caalamka see bay isu waafajinayaan hebel itu baa yimi iyo horta hebel itu wuxuu u yimi waddankan in cayaaraha lagu qaban karayo in kale. Uma imaan inuu nabad ka shaqeeyo, uma imaan muxuu ahaa inuu waddan ummadda Soomaaliya wax u qabto, laakiin in meeshan kooxdooda lagu soo aamini karo iyo inaan lagu aamini karin buu u yimi. Muxuu ahaa cayaarta haddii Soomaalida hadda cayaaraha adduunka waa ka qayb gallaa, hadday xagga ugu tagaan, muxuu ahaa markii xagga part one lagu qabto, part two oo kale cayaaraha waa la istaba maraa. Marka in lagu qaban karayo in kale meel, maadaama uu yahay ninka guddoomiyaha Africa uu yahay hadda uu yahay cayaaraha uu yahay isagu inuu saas ayuu u yimi. Marka maxay ahayd toy dee in waddankeena cayaaro lagu qaban karo, in beesha caalamku ay geli karaan, inay international noqdaan, maxay ahayd toy in diyaaradaha adduunka oo dhan yimaadaan iskaga gooshaan, waxaasoo dhan waanu jecel lahay. Laakiin maxay ahayd toy dhowr iyo 20 sano, Ilaahay baan ku dhaashay, fiiri, dhowr iyo 20 sano, dhowr 20 sano waa dhan tahay intaan hadda dowlad nahay. Muxuu ahaa diyaaradaan leenahay, aeroboorraha maalin walba la dhisaya, hal diyaarada malihi. Waad ogeed wixii Soomaali 0.7 iyo diyaarada wixii isdaba marayay, waad ogeed markii dowladdii burburaysa. Hataa waa samayn weyne dadkeenna hadda Soomaalida qurbuhu u batay inaan diyaarado, laba diyaarado xataa dayn baan ku qaadanay, lacagta iyagaa iska bixinaya, laba diyaarado inaan intaan soo iibsano, muxuu ahaa maadaama Soomaalidu qurbaha u badan tahay, maalintiina intaasood Imaaraad baa tagta, Turkish baa tagta, Ethiopia Airways baa tagta, Jabuuti baa tagta, 1000 diyaaradood baa isku dar, annaga lacagta nala ka guranaya. Kuwa waxaa jira loo kala oo gudaha ka shaqaynaya Soomaaliya oo hadda gobollada diyaarad baa layskaga raaxa ka shaqaynaya. Waxaasoo dhan lacagtii labada gacmoodba waa lagu tiraya, annaga la ku guranaya. Qaadkii waa la keenayaa, dhaqaalaheeni bannaan ku gelaya, dadkeeni guryihii waa ka guurayaan, Kenya iyo Uganda iyo dibada outsideka guryaha ka wada dhisanayaan, wadamo kalaa horumareen. War meesha caqli ma yaallo. Soomaali markii xaqiiqada laga hadlo caqli ma yaallo. Marka waxaan leeyahay hirwa suutu hebel suutu muxuu ahaa beesha caalamka, anugu nabad waxaan u aqaanaa isagii hadda wuu yimi qiimeyn buu ku yimi.
Marka laakiin marka laakiin ma moodaa in ciyaartooydan imaanshahooda la siyaasadaynayo oo siyaasad ahaan nafis siyaasadeed laga dhiganayo madaxweynaha ugu dambayn madaxtooyada loogu geeyey oo mid mid uu isugu sawiray?
May way tahay, laakiin
Cajiib.
May way tahay, way tahay oo siyaasad way tahay, laakiin anigu waxaan u arkaa oo arrintaas beesha caalamkuna aqbalaysaa markay koox caalamka ka socoto intay yimaadaan ay muxuu ahaa garoonka diyaaradaha Stadium Muqdisho lagu qabto kubadda cagta oo kooxda weli suuta Africos miyay ahayd Africos iyo Iyo Soomaaliya la yidhahdo magaalada Muqdishood baa ku xayaaray. Waxaana leeyahay Soomaalidii cayaaraheedii gobollada baa reer Maymaydii magaalada, muxuu ahaa, aeroboorka gudihiisa lagu turiyeeye oo baskii lagu turiyeeye, kuwa ajnabiya miyaynu nabadgeliyeyna? Ya ya ya.
Rikoorkaasaa yaalla dhe, rikoorkaasaa yaalla. Ciyaartooyaa lagu dilay daraad, ciyaartooyaa lagu dilay.
De runtaa laga hadlaa de ha.
Nin Kabtan Baara ay dhahanaa ka hadlay oo ma arkayse macnihii beelahan Eylo u dhashay waa laga reebay inuu macnihi qaranka u dheelayo, waa laga reebay inuu galo garoonka shalay, waa loo diiday.
Markaas de Sax, sax.
Calishiina oo Wacayslaa u diiday, waa ninka haysta ciyaaraha Soomaaliya, waa Wacaysle, Xasan Sheikhay qaraaba yihiin. Ka waran?
Sax, waa meel nin iska leeyahay de, waa restaurant uu Calishiinahaasu iska leeyahay. Xasan muxuu ah madaxtooyada waa restaurant uu leeyahay, ka wasiirka waa restaurant uu iska leeyahay, ka taliyaha ciidanka waa restaurant uu iska. Marka meel sidaasa
Aeroboorka xataa waa restaurant soman. Xasan Sheekh Maxamuud baskiisi basaan ahayn aan caas baabuur aan ahayn ma galo oo macnihii shacab ma qaadi karo.
waa restaurant, waa restaurant uu leeyahay. Hawaka waa restaurant wey, ha, meel walba waa restaurant uu qof leeyahay. Marka suu rabu ka yeelaya.
Waay, laakiin hadda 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 qurbahan waddan madaxweynaha keliya basaskiis ka shaqayn karaan miyaa jira airport? Madaxweynaha bas taksiyadiisii, cid kale aan ka shaqayn karin.
Hawlahaas xataa walaalkiis ma geyn karo qofku, walaalkiisa la dhashay xataa meel shaqa ma geyn karo. Waxa weeyaan system la maro baa jira, imtixaan la maro baa jira, competition baa loo galaa, tartan baa loo galaa. Muxuu ahaa, saas baa qofka shaqada lagu qoraa, baahi jirtaana lagu qoraa, qof walbana meeshuu buuxin karo baa la geliyaa. Laakiin reer hebel baanahay oo hadda reer hebel hadduu yahay oo adeerkiis madaxweyne yahay ama familkiisu ay madaxweyne yihiin, kii kale ee wax bartay ee adeerkiisna madaxweyne ahayn, familkiisuna madaxweyne ahayn, maxay qabanayaan? War Ilaahay ha laga baqo. Waxa ummaddan waxa weeya kitaab baa loo wada maray, ama kitaabka iska dhaaf. Anigu waxaan odhan lahaa muslimnimadiinu ma caddee, kitaabkan ha la iska dhaafo oo wixiina walaaqda oo ahayn kitaabka maro saad u marteen ugu dhaqma. Labadaa wax ka dhexeeya male. Kitaabkana xurmad darrada aad samaynaysaan oo kalaamka Ilaahaya xurmada ha ka qaadinina, oo intaad martaan haddana meesha aad ku martaan ha uga teginin. Waxaa baarlamaanka wada fadhiyo kuwada kale indhaha malaxda ku leh, kulligood kitaab bay wada mareen. Muxuu aha, waxayna ka mareen inay dalka iyo dadka u shaqaynayaan, haddana wixii corruption bay ku shaqaynayaan iyo musuq maasuq. Marka wax isla maaha dhibaatadana haysatoo dhan waxa weeye uur iyo afaan islahayn. Marka waxa weeyaan kansaraa ku dhacaya, shuban baa ku dhacaya, balaayo iyo Al-Shabaab baa lagu salladaya. Waxa keenaya dee kitaabka la marayo, balaayo cudurrada dhan baa imaanaya. Waxaa ummaddii baa balaayo oo dhan oo muxuu aha Ilaahay raalli ka hayn baa soo baxaysa. Sababta waa meel muxuu ahaa aan afkii iyo islahayn baalka. Annagu dad Islaam aan nahay. Waxa weeyaan adduunkana in loo shaqaysta la rabaa, aakhirana loo shaqaysto, oo adduunkana wax xalaala la shaqaysto, aakhirana sidii cadaab looga badbaadi lahaa. Labadaa in la shaqaystaa la rabaa. Waa la wada dhimanaya, qof walba maalin buu meesha ka tegaya. Muxuu ahaa adduunyadan, muxuu ahaa, culimmadu waxay ku qiyaaseen waddo la goynayo. Waxaan guryaha la dhisayo waxa weeyaan iyagoo saa u taagan baa laga wada tegaya. Waxa weeyaan wax muxuu ahaa aan lagu waarin waay, meeshii lagu waari lahaa waa lagu socdaa iyo xisaabtu waa dambaysa. Dee qof Ilaahay la soo hortaajiyey oo imtixaan laga qaadayo ousan dhaqaaqayn ilaa su'aalahaas la weydiiyo, usan meesha ka dhaqaaqayn, dee waa su'aal adag weeye, waa imtixaan adag weeye. Maaha kan xunkaayo intaa iskool tagto waraaq beri oo haddaad ama muxuu ahaa ama meel intaa imtixaan ku tago intaad dhacdo waraaq lagu soo qoro leeyahay waa dhacday maahe, kaasle toos baad naarti aadaysaa. Marka war qofku waa inuu miisaan sameeya. Intaas leedahay qof kale la xariiftan ama qof kale iska cel intaad leedahay, adiguna naar gelin. Kitaabkaa galaysa keliya oo maraysid baad naar ku gelaysaa. Waxaa cunaysidna dee qofku hadduu xalaasha u bartana waa ku buraaraayo, waa ku liibaanaa, hadduu xaaraanta u bartana waa ku gubtaayo, mid kale uu sii raadiyaa. Marka waxaan leeyahay marka nimanka hadda mucaaradka waxaan kusoo gabagabaynaya, anuu hadda aan usoo qabsaday qodobka ugu weyn waxa weeye Xasan iyo kuwale mucaarad baa nahay, waxba isma dhaabaan. Bal xaqiiqa bal kelmadaasna aniga caawa ha layga qor.
Waay, haddaysan wax isdhaamin xalka waa maxay marka aragtidaada, maadaama nin dalka usoo halgamay aad tahay oo ciidanka ma arkaysa dowladnimada qayb ka soo qaatay, xalka muxuu noqonayaa? Xal baa loo baahanya.
Xalka loo baahan yahay waxa weeye Soomaaliya change, hadda isbeddel bay leeyihiin. Isbeddelka saxdaa waxa weeye wixii war Soomaali waa daallaye, aynu dad u qalmo ah oo dooranno. Waxaanan soo wada tijaabinay oo dagaaladii ku soo caanbaxay intaan xagga iska dhigno, dad aqoon la weyne ka buuxaana, dad aqoon la oo xula waa la helayaaye, dad la soo tijaabiyana xagga iska dhigno, kuwa hadda xilka haya ha noqdeen ama kuwa hadda xilka doonaya ha noqdeene, muxuu ahaa, dad aan waddanka keliya doonaya inay samata bixiyaan baa maanta loo baahan yahay. Dad ay tahay aragtidoodu waddankan inay samata bixiyaan, dowladnimadii soo celiyaan, soo dowladdu cagaheeda ku istaagto, aan hunguri ka doonayn iyo inay ka shaqaystaan, doonaya dalka iyo dadka inay u shaqeeyaan. Taas weeye taan maanta aynu u baahanay, xalkuna yahay isbeddelka la doonayaana waa kaas. Wixii 30-ka sano ama dhowr iyo 20-ka sano ina lugtayna ku walaaqayay, haddaynu hadda maanta u kala ololino, haddana gurigaa ba' waaye, waxba ka dheefi mayno. Marka gurigaa ba' miyaan maalin walba ku jirayna? Marka anigu marka waxaan leeyahay waxaan oo dhan ha la qubo, dowlad cusub aan dhisano, muxuu iyo muxuu ahaa dad muxuu ahay diintana ku adag oo diinta laftigeeda waxaa loo baahan yahay. Markaan leeyahay diinta ku adag, maaha kuwaan muxuu ahaa, maxay kuwan duurka ku jira waxay doonayaan la arago gumaadka Soomaalida. Kuwaas waa gumaadka Soomaalida, xukunna ma doonayaan, waa beentood waay, sababtoo wax ka xaaraana male. Diintuna xaaraanta iyo xalaasha waa kala. Dadki lugahay ka jarayaan, gacmahay kaga jarayaan, haddaan iyaga fakarkooda la saaxsanayn. Aniguna qof fakarkiis qof ku shaqaynaya dee diin maaha taas. Ama xoolihii dadkii xoolahoodii baad ka guranaya, ama cashuurtii qaadaya, ama wax walba oo muxuu ahaa ay kuwan kala samaynayaan wax la mida ama ka xun bay sameeyaan. Marka kuwaas wadaadda lama arko. Marka waxaa loo baahan yahay qof diin leh oo diintiisu iimaan ku leh, qunyar socod aan ahayn, qof seeblabooda aan ahayn, caalamkana la jaan qaadi kara oo la noolaan kara. Dee annagu adduunka kama go'ayno, adduunka ka mid baana. Waddanka gudihiisana dee diinta iyo dalka iyo dadkaba ilaalin kara, saddexdaba ilaalin kara. Maxay ay tahay aragtidiisu keliya 4 yearskaas inuu waddanka dhibaatada ka saaro keliya, ay taa keliya ka go'an tahay. Ninkii taas wada oo 4 yearskaas le, anigu xataa berito isma soo sharaxayo, inkastoo nin walba markuu dhadhamiya uu ka soo darayo, sababtaa kuwii shalay soo dhadhamiyey oo lasoo arkay oo muxuu ahaa maanta ordaya waxay leeyihiin, muxuu anaa ka fiican hebel. Oo maxaa kaga fiican tahay? Shalaaba lagu soo arko, haddaad fiican tahay shalay lagaama qaadeen. Warad Ilaahay baa kuu dhaashay, macallin, su-aal baan ku diidaya. Shalay nimankan hadday fiican yihiin xilalka lagama qaadin, soo maaha? Maxaa loogu daysan waayey hadday xil fiican iyo dowladnimo iyo nidaam fiican inoo wadaan? Maxaa xilka looga qaaday? Waa laga samray, soo ma? Xasan oo tegey oo intuu xilka soo maray, muxuu ahaa, la og yahay wuxuu yahay, maxaa noo geeyey? Wax dhaabaa la waayey, soo maaha? Markaas waxaa la islaa kuwii hore waa dhamaa, qabyaalad baa iska hatay qaabka kusoo baxay. Marka maalin walba ma Xasan oo iska soo noqonaya? Shariifka horey soo noqday baa hadda doonaya inuu soo noqdo. Muxuu ahaa, kuwii ra-iisul wasaaraha soo noqday baa waxay doonayaan hadda inay soo noqdaan. Maxaad noo keenaysaan oo noo wadaan? Soo hebel maahayd, ma hebel kalaata?